Ee daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba aad ka dhehaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa sababta ka dambeysa in aktarada caanka ee Priyanka Chopra ay ka laabato sameynta filimka Bharat. Haddaba aktaradan ayaa waxaa la filaya in filimka Bharat ay la daadeyso aktarka caanka ee Salman Khan. Wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in directorka filimkaasi ee Abbas Cali Zafar in bartiisa Twitterka uu ku qoray mar la weydiiyey Priyanka Chopra ma ka baxday samaynta ama qayb ka noqoshihii filimka Bharat, haa ayuu ku jawaabay Cali Cabaas Zafar oo sheegay in aysan qayb kasii noqon doonin aktarada Priyanka Chopra. Haddaba warar badan ayaa suuqa ku jira sababta keentay in aktarada caanka ee Priyanka Chopra ay ka harto filimka Bharat. Haddaba sababtu xaggay tahay? Waxyaabahaasi oo dhan waxa ay ka mid yihiin wararka ay u xiiso qabaan shacabka reer Indiya inay maqlaan. Shacabka ayaa waxa ay ku farxeen markii ay maqleen in filimka Bharat ay wax ka daadihin doonto aktarada caanka ee Priyanka Chopra, ay u tahay fursad ay dib ugu soo noqoto shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya oo muddo lagala ah. Haddaba markii arrintan ay soo baxday oo ay dadkaasi ku noqotay yaab iyo dhakafaar iyo layaab, meel ay wax ka jiraanna ay garan waayeen, ayaa waxaa soo hadlay oo ka hadlay arrintan ninka lagu magacaabo Nikhil Namit oo ah The Real Life Production ninka iska leh oo ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Waxa uu Nikhil ku jawaabay, wararka saad u malaysaan ma aha, waxa la idin sheegayna haba yaraatee wax jira maa, isaga oo markaasi ka jawaabayay warar sheegaya in Salman Khan uusan raalli ka ahayn kuna faraxsanayn in ay Priyanka Chopra la daadiyeyso filimka Bharat. Sidoo kalena waxaa la sheegay in doorka ay ku yeelan doonto Priyanka Chopra uu yahay door aad u liita oo aan xitaa muuqaalada ay la geli doonto amaba ay jili doonto dhammaantoodba ay yihiin kuwa aad u gaagaaban, oo haddii la isku wada geeyo filimkaasi Bharat daqiiqadaha ay ku yeelan doonto Priyanka Chopra ay noqon doonaan wax aanan gaaraynin 15 daqiiqo amaba 12 daqiiqo, oo qadar aad u yar loogu sheegay Priyanka Chopra. Haddaba wararkaasoo dhan Nikhil waxa uu yidhi wax jira haba yaraatee maahan. Sababta keentay in ay Priyanka Chopra ka harto filimka Bharatna waa arrimo ayada u gaara. Waxa uu yidhi filimka Bharat waxa uu noqon doonaa filimka reer South Korea oo dib loo samayn doono, waana filimka la magac baxay To My Father. Haddaba waxa uu yidhi doorarka filimkaasi qaabka ay Kuuriyaanka ugu jireen in wax laga bedelo lama rabo. Waxa uu yidhi isaga oo sidiisa ah ayaa waxaa la rabaa in ay jilaan dadka loo qorsheeyay inay filimka Bharat wax ka jiraan. Haddaba waxa uu yidhi taasi ma keeni karto, doorkeeda waa uu gaaban yahay ee wuu yaryahay, cidda daawata filimka Ode to My Father ayaa ogaan karta buu yidhi shaqsi kasta doorka uu leeyahay. Haddaba waxa uu sheegay waa Nikhil, waxa uu yidhi sababta ay Priyanka Chopra isaga joojisay jilitaanka filimka Bharat arrimo ayada gooni u ah oo quseeya. Haddaba maxay noqon kartaa sababta ay Priyanka Chopra ooga hartay filimkan? Dad badani waxay aaminsan yihiin in uu Salman Khan ka dambeeyay cadaadiska Priyanka Chopra in ay ka harto samaynta amaba wax ka jiridda filimka Bharat. Haddaba markii warkaasi uu soo baxay, waxaa isla markiiba suuqa soo galay in ay tahay Katrina Kaif qofta bedeli doonta booska Priyanka Chopra. Sida la wada ogsoon yahay, filimka Tiger Zinda Hai ee qaabjiliinka ay soo bandhigtay Priyanka biri aan idhaahdee Katrina Kaif waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, waxaana la filayaa in aktaradda caanka ee Katrina Kaif ay kabihii ay ka tagtay Priyanka ay xirato oo ay wax ka daadiyeyso, inkastoo weli aanan lagu dhawaaqin oo aysan ku dhawaaqin directorka Cali Cabaas Zafar iyo dhammaanba dadka filimkaasi maalgelinaya cidda sida tooska amaba rasmiga u bedeli doonta aktaradda caanka ee Priyanka Chopra booska ay banaysay. Balse waxaa loo saadaalinayaa gabadha ay aadka isugu dhow yihiin Salman Khan ee Katrina Kaif. Haddaba daawadayaal, wixii warar ka soo kordhaa ka bixitaanka ay ka baxday Priyanka Chopra filimka Bharat iyo sababihii ka dambeeyey waxa aad ka dheehan doontaan Saxafi Films Channel oo alaaba diyaar idinla ah inay idinla wadaagto dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Ciddii ku guulaysata booskaasna waxaad ka daawan doontaan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo isla Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay si joogto ah kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.